Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa hanashada kursiga Islii Airbase, Mudane Somo Mubaarak Cabdulaahi, ayaa waxa ay ka dhacday hoolka Saacali Muslim, waxaana kasoo qaybgala odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Hadallo taageero u badnaa ayay munaasabadda kasoo jeediyeen odayaashii dhaqanka ee munaasabadda ka qaybgalay, dhalinyarada iyo haweenka. Waxa ayna sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan musharaxnimada uu ku dhawaaqay Somow, oo ay sheegeen inuu yahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana isbeddel keeni karo. Xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer, Mudane Axmed Kaloosh, ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Somow.
UDA nomination sidaan ku heli lahayn aan hadda ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Intaana walaalaha oo maanta kuusoo gorbatay iyo inta kaa maqan ha kula shaqaysa, anigana waxaan kula qaban karaa kula qabana, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay maamada ciddadeen, Maama Ruqya, inay maanta nala joogto. Waan soo intaan soo dhaweynin ka hor, waa qofka kolley annaga madaxda dadkaayna oo ku cusub madaxtinimada iyo waxaan aan wax badan ugu digano.
Meeshaan waxaan isugu imaadnay in maaragtay endorsementiga wiilkeena Cabdullaahi Mubaarak Somo. Marka rag iyo dumar, dhalinyaro, kulli soo dhawaada, wiilal iyo gabdha. Marka waxaan ka rabnaa hiil iyo hoo, insha Allah. Wuxuu ka taagan yahay Kamukunji constituency, Islii Airbase ward.
Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen. Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay walaalkay, hore u soco. Ee ninka ragga guul iyo guul darrabo labadaba way, maxaa dhihi jiray, wuu fishaa, laakiin waxaan yacni hamigeena siinaynaa inaad noo guulaysato, inaad horumarka gaari doonto, halka wiilan ku faana inaad noqon doontid. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hana wada mideeyo.
Kan waa ku mahadsantihiin dhalinyarada samaysay, aad iyo aad iyo ugu mahadsantihiin. Annagana waa qaalqaalin doonaa, ayadoo wiilka keligiis aan soo baxsanay uu noqon doono Cabdullaahi Mubaarak Somo. Waxaan meeshaan inkugu bashaaraynayaa inuu wiilkaas aan garab u nahnay, tolkiisa nahnay, MP-yaashii iyo gafanayaashii Wajeer isku raacdayna uu asaga maanta aad iyo aad ugu fiican yahay. Halkii shay ugu fiican yahay waa keligiis. Wiilkii iskeenay inaan meeshaan ugu tagno maanta wedi.
Hambalyo Somo, the little I know, waa nin daayar, well educated eh. Meesha hadda uu ka soo bilaabay leadershipna ay wax proven. So sometimes dadka leadership default ay ku soo galayeen, dadna inborn leadership bay lahaanayaan. The little I know is waa ninka the very few scientists oo very eloquent eh. Marka I have no doubt inaad he fits the bill.
Somo Mubaarak Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto.
Airbase Ward Islii waxay leedahay kuura ilaa inta kasoo dhacday 2017kii 12,000. Ninkii kuuraha ku ingarayn wuxuu helay 2000. Markaani in madaxweyne jaamacad noo ahayo, jaamacad 35,000 baa u weynaay, 2,000 in la weynaa mila tahay, 2,000 in la weynaa mila tahay. Markaani siyaasadda waxaan umaleynaa horta waa jar jartan in si fiican loo dheelo waaye. Nin walbana iskama geli karaan umaleynaa. Anoo isfaaninayn waxaan dhihi lahaa xoogaha, waxaan umaleynaa cidda baarqab badan way jiraan, laakiin aniga inaan kamid ahay aan umaleynaa. Horta tolkayga sharafta lah, khayr la idin siiyo. Meesha ayada anay ka taaganahay, dad badan oo 90% waxaa waaye xaggan kura aadinaynaa, laakiin inkastoo ay sida tahay, inta hareyso, inta joogto, inta dareemayso inaan u baahannahay, aan ugu baahannahay inaan xilka Nairobi aan wax ka qaban karno, aad iyo aad waxaan u codsan lahaa, insha Allah, kurihii anigana inta iisoo goy karto in inta lagu reebo. Tolkeygu, waxaan inkiiga baahanahay inaad gacdad isiisiin, inaad ila istaagtiin, aad afkiin igu kaalmaysiin, codkiin aad igu dartiin. Qofkii xitaa mid jiiraan oo meesha ku qabo oo jiiraan leh meesha ayada inuu qof kale igu sheegi karo. Tol badan baan la degannahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Inaad tolka aad wax igu soo goysiin gacantiina iyo afkiina.
Soo maaha? Soo maaha? Waa li caawinaa, soo maaha? Kelimey, soo maaha? Markaan aad baan u mahadsantihiin. Allah in sharfo, insha Allah. Tolkeygii, waxaan filayaa meeshaan haddaan aan guul ka helno, insha Allahu tacaala, waana rajaynahayno inay noo noqon doonto mid ka fiican taa aan isku dhibayno oo ilaa xagga Mandheera iyo Nairobi. Insha Allah inaan heli doono qof oo Nairobina noo matala, Wajeerna dadka noo mataleena, Mandheera dadka noo mataleen. Ana waxaan ahaan doonaa, insha Allah, MP-ga iyo governorga cidda oo Nairobi, insha Allahu tacaala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.